Waxaan doonaya inaan ciidan adiga kula farxo.
Maxaad ku iibsaa?
Waxaan ku ciidayaa taako timi dhalaalkii madaxa la isku shubayay, toobkii ciyaalka, kabihiisan qadhayay, wixii baan ku ciidayaa.
Habasan tahay.
Waa fiican, haba macaan.
Magacaa?
Habaca waa lay dhahaa, adigna?
Anigana Afnaan. Barsho wanaagsan. Waa maxay ujeedada ugu weyn aad ka soo doontay tiyaatarka?
Waxaan doonaya inaan ciidan adiga kula farxo.
Maxaad ku iibsaa?
Waxaan ku ciidayaa taako timi dhalaalkii madaxa la isku shubayay, toobkii ciyaalka, kabihiisan qadhayay, wixii baan ku ciidayaa.
Wixii la dhigashadii?
Waan waayey, laakiin se imika Jigjiga-yar baan ka helay, laakiin waad igaga nixisay dee. Ka sheekee, waa mahadsan tahay.
Dadkay ciidda u gaadhay xaqal ciidkii ay iska soo diraan. Ciid mubaarak, cazaakum Allahu cawaalana wacalaykum. Iska soo dira xaqal ciidkii. Aniga saadu igama xayrna, soo daaya. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Dee aniga weli ciiddii may gaadhin, weli waan soomanahaye. Dee xaqal ciidkii saadu igama xayrna, isku soo jebiya baasha dhalam. Haa, aan idinka hayna dee. Madaxweyne Ciro, horta qurba joogtaa ku jiraa. Madaxweyne, salaantaa waanu kaa qaadnay addoo soo dirtay iyo ciid mubaarigta. Waddankana madaxweyne sidoo kale waa tidhi Ilaahayna haynoo ilaaliyo. Waaye haddaba madaxweyne, igu bannaanid maanta hoostaad uga dhiibtay macar yar odaygiiyo markaa nine tacbaan nebiga xasuustaa isagoo loo xaggii dooxa dhex maraya ayaa la arki doonaa kolley maalmaha soo socda oo bangiga saa u garaacaya, bangiga gebigeedaba saa u garaacaya oo raamsanaya, sababtoo ah qofku waxaanu lahayn markuu ku istiimo maaragtay isagoo qaato marka dambe isarkaayo markaa nine tacbaan nebiga xasuustaada meelaha ka guraya. Waaye haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego reer Somalilaanow, dowladdeenna iyo shacabkeennu xilligii gacmaha aan isqabsanaynay baynu gaadhnay. Meel keliya oo laynaga heli karaa yaanay jirin oo in yara. Adduunku wuu ina og yahay waxaynu nahay iyo xaggaynu.
Caawa intaa qoslay, wuxuu yidhi labadeeda gacmood waa maanta daadisee maanta soora. Ninka arag weerar baa caawa dhulka taagay isagoo Garxajis ku socda qolay subeeryadula islaamna halka subeeryadila oo suuroota ayaanu galay oo uu Garxajis caayo uu leeyahay ciyaar baa dagaal Muuse laa dagaalamay. Waa soo galay. Markaas soo galay ayuu arrinkii bedelo xusiistan bay ahayd oo hadday xinyaagu saa u kaajeen oo dabada ka kaajeen, maxay soo qabanayseen? Waayahay, anigu haddaba Garxajis kama caayo qolalkaysaa, sideedan maaga adaan kaa hayaadoo huuna huuna dhisaya oo aan dagaalami karayn. Qolkaagaad huwa keentaa baan waxaa tiri qolkaygaan huwa keenaa. Taariikhaana waan kaaga badiyey, dagaal ahaana waan kaaga badiyey. Waxaa tiri oo kale waxaan kuu sheegay inaad boqol boqol urursanayso oo aanad waxba u tareen oo aanad sidaan qoriga ku fula aad ku fulayn. Alcadaala iyo Baabullah iyo raggaan kaa hayana waa raggii waxaad oga xoreeyey oo afureen dhiceedagalaad caasi. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, war waxaan waxa weeye cabaad wey cabaadka.